Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ku tilmaamay mid sii labanlaabaysa xadhigga, caburinta iyo tacadiyada ay warbaahinta kaga hor istaagaysa shaqooyinkooda. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi, oo warbaahinta maanta kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi, waxa uu yidhi:
Magaalada Boorama waxaa lagu xidhay laba, magaalada Ceerigaaba waxaa lagu xidhay hal suxufi, magaalada Berbera waxaa lagu xidhay shan suxufi, magaalada Hargeysana waxaa lagu xidhay saddex suxufi, saddex wargeys xayiraad baa la saaray, saddex suxufina dacwadoodii baa socota. Xeer namber 27/2014-ka, xeerka saxaafadda Somaliland, qodobkiisa sideedaad firqadiisa koowaad waxay leedahay suxufina laguma xidhi karayo sifaan sharciga waafaqsanin, suuq lagama dhex qaban karayo, tacaddi kale looma geysan karayo. Qodobka afraad ee isla xeerkaasi wuxuu leeyahay ujeeddada saxaafaddu kow waa ururinta iyo fidinta warar ee bulshada waxtar u leh. Qodobka labaad wuxuu leeyahay ujeeddada saxaafadda Somaliland loo unkay waxa weeyaan shaacinta dhaliilaha ka jira dalka iyo gobodfalka awoodaha dawliga ah ee guruubada xukuumadda ka tirsan ay ku kacaan. Qodobka sagaalaad firqadiisa koowaad waxay leedahay mas-uulka ama qofka lagu eedeeyo tacaddi uu geystay wuxuu xaq u leeyahay saxaafadda baahisay inuu ka hadlo, uu ka beeniyo. Dastuurka qodobkiisa 25aad firqadiisa koowaad waxay leedahay qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karayo sifa aan sharciga waafaqsanayn iyadoo loo wato waaran soo qabasho oo maxkamadeed mooyaane. Hooyadii baa saaka maxkamadda sare iyo cayladiisii baanu ku aragnay. Hooyadiisii dhashay baa laga xaaraantimeeyey ilmaheedii oo xidhan inay aragto. Keliyihii baa xanuunaya oo keli baa xanuunaysa, lug buu ka jabo odagoydeenoo bartaasu ku jira Cabdirashiid. Cidda wax ku haysataa inay garsoorka tagto oo dacwada ay furato bay ahayd. Dalka waxa ka dhacay nidaam xumadii ugu weyneyd, waxaa ka dhacay xadgudub waaxdii garsoorka dalka lagu xadgudbayo. Waa heer baa la marayaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka amarkiisa inuu shaqayn waayo oo shakhsiyaad.
Xukuumadda Somaliland ayaa ay warbaahintu kala kulmaysay tacadiyo tiro badan, kuwaasi oo lagaga hor joogsanayo shaqooyinkooda. Maxamed Taajir, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa, Somaliland.